Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo u soo jeediyey dhigiisa Kenya inuu iskaga tanaasulo sheegashada biyaha Soomaaliya, diidayna inuu garwadeen ka noqdo wadaxaajood u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dib u soo celinayso xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey wadamada Imaaraadka iyo Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo shaaca ka qaaday qaabkii loo fuliyey dilkii Allaha u naxariistay Sheekh Cali Dheere oo ka mid ahaa samafalayaasha gobolka Muduga. Guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya oo lagu amray inay si deg dega u soo xaroodaan iyo xubno ka tirsan oo dembiye lagu soo oogay. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay furi doonaan wadooyinka ay goodoomiyeen ururka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynayaasha Turkiga iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen waddanka Turkiga waxa ay kaga wada hadleen arrimo quseeye xiriirka labada wadan, xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo qaar ka mid a qadiyadaha waaweyn ee xilligani ay isku hayaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo shir caalamiya uga qayb galay waddanka Turkiga ayaa kulan uu la qaatay dhigiisa Erdogan waxa uu kala hadlay arrimaha ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya, isagoo ka codsaday madaxweyne Erdogan inuu xilligani garwadeen ka noqdo wadaxaajood dhex maraya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, maadaama dowladda Turkigu ay saaxiib dhow la tahay Soomaaliya. Waxyaabaha ay diiradda ku saareen kulankooda madaxweynayaasha Kenya iyo Turkiga marka laga soo tago danaha ka dhexeeya dowladahooda waxaa ka mid ahaa arrinta badda ee dhex taalla Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale tababarka ay dowladda Turkigu siiso ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo muddo dheer raadinayay inuu Soomaaliya la galo wadaxaajood la xidhiidha arrinta badda ayaana xilligani codsigiisa hordhigay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, maadaama uu arkay in saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya ay xilligani ku riixi kadho dowladda federaalka wadahadal ay la gasho dhigeeda Kenya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markii hore doonayay inuu kulansiiyo madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galaan shirweynahani caalamiga ah ee ka dhacay magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday, isagoo u diray wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Madasha diblomaasiyadda ee Antalya Diplomacy Forum oo 3 maalin ka socotay magaalada Antalya ee dalka Turkiga 18-kii ilaa 20-kii Juun ayaa waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa horumarka ka dhacaya adduunka, la dagaalanka takoorka iyo xagjirnimada, iyo dagaalka caalamiga ah ee dunidu ay kula jirto argagixisada. Gebangabadii shirweynahaasi caalamiga ah ayaa kulan qaasa waxaa yeeshay madaxweynayaasha Turkiga iyo Kenya, kuwaasi oo saacadihii ugu badnaa diiradda saaray khilaafaadka Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo uusan kulankaasi ka qaybgelin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku sugnaa madashaasi. Warbaahinta dalka Turkiga oo ka hadashay kulanka labada madaxweyne ayaana sheegtay in madaxweyne Erdogan uu u soo jeediyey dhigiisa Kenya inuu iskaga tanaasulo sheegashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasi oo gundhig u ah khilaafka soo laalaabtay ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hoga tusaaleeyey inta ay jirto rajada Kenya ee la xidhiidha in wax un looga xugmiyo biyaha ay isku hayaan Soomaaliya oo haatan ay gacanta ku hayso arrinkeeda maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, isagoo u sheegay Uhuru Kenyatta inuu waxyaabo kale oo faa'iido u leh dalkiisa uu ku waayi karo.
Sheegashada biyahaasi oo iyagana aan wax natiijo ahi ka soo geli doonin Kenya. Madaxweynaha Turkiga ayaa la wadaagay dhigiisa Kenya faa'iidada ay dowladda Nairobi ku qabtay ganacsiga qaadkii ay geyn jidhay waddanka Soomaaliya, kaasi oo haatan meesha ka baxay, islamarkaana sabab u noqday in ay Kenya lumiso malaayiin doolar oo kaga soo xaroon jidhay waddanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka soo bilaabatay ama lala xiriirinayo sheegashada Kenya ee qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Rajab Tayib Erdogan ayaa geesta kale waxa uu diiday inuu garwadeen ka noqdo wadaxaajood u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi uu la xidhiidha qadiyadda badda, oo uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka geli doonin biyahaasi, islamarkaana ay yihiin kuwo ka midaysan madax iyo shacaba. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu dhaliilay ka baaqashada shirkaasi caalamiga oo lagu soo bandhigi karay waxyaabo badan oo xilligani ay tabanayso Soomaaliya. Diblomaasiyaddu waa aalad siyaasadeed oo aan laga maarmi karin, gaar ahaana xilliyada adag. Waxaa si hadalhayn ka dhalatay diblomaasiyadda maldahan ee madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku wajahay dhigiisa dalka Turkiga iyo baaqashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli Soomaaliya ay u baahan tahay inay dunida hordhigto cadaadiska iyo faragelinta kaga socoto dhinacyada badan Soomaaliya. Waxaana ku matalayay shirka Antaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka. Haddaba waxaa isweydiin u baahan, maxaa sababay in madaxweyne Farmaajo uu ka baaqdo madasha sidaasi muhiimka uga ah Soomaaliya? Maxayse dowladda Turkigu markii hore u doonaysay inay kulansiiso hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya? Ma cadda ilaa iyo imika in dowladda Turkigu ay qorshaynaysay in kulanka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku ducaducayso inay ka wada hadlaan arrimo la xidhiidha qadiyadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay si weyn u danaynaysay inay ka midha dhaliso wadahadalka labada wadan. Waxaa sidoo kale hogaamiyaasha Turkiga iyo Kenya ay ka wada hadleen ciidamada ay dowladda Turkigu u tababaraysa Soomaaliya ee bedeli doona kuwa AMISOM, kuwaasi oo qayb ka mida ay leedahay dowladda waddanka Kenya. Fagaaruhu waxa uu ahaa madalka foolkafoola oo caalamiya, madaxweynena Farmaajona uu ku soo bandhigi karay kartidiisa diblomaasiyadeed. Shirka waxaa lagu martigeliyey dad kor u dhaafaya 1000 qof, waxaana ka soo qayb galay 10 madaxweyne, 42 wasiiro arrimo dibadde, saddex hogaamiyaal hore ah, 50 wakiilo ka socday ururo caalamiya iyo waxgarad ka kala yimid daafaha dunida. Wargeysyada dalka Turkiga iyo baraha bulshada oo laga qaada dhigayay arrinka madaxweyne Farmaajo uu kaga baaqsaday shirkaasi waxay tilmaameen in dhowr arrimood ay sabab u noqon karaan baaqashadiisa, iyadoo xaaladaha lasoo qaatay ay ka mid ahayd xaaladda siyaasadeed ee dalku haatan ku jiro, doorashooyinka dalka oo loo jahaystay iyo arrinta la xidhiidha xiisada ka taagan dhallinyarada ku maqan waddanka Eritrea. Nasiib darro, malaawaalku ma yareen, wuxuu si ahaa mid xaqiiqda ka fog. Kolka hore si rasmiya Villa Soomaaliya uma shaacin in madaxweynuhu uu socdaal ku tegi doono dalka Turkiga. Marka xigana xilliga lagu jiro waa mid khatar caafimaad leh, iyadoo aan weli la xakamayn caabuqa COVID-19. Ugu dambayntiina waxaa dhici kara caqabado kale oo madaxweynaha ka hor istaagay safarkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay ujeedka ugu muhiimsanaa kulankii dhowaan magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed Cusmaan. Wasiirka uu ka qayb galayay barnaamijka One on One ee telefishinka dalka Turkiga ee TRT, isagoo ku sugan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, ayaa xaqiijiyey in kulankii ugu dambeeyay ee Rooble uu la yeeshay danjiraha dowladda Imaaraadka uu qayb ka ahaa dadaalada.
La doonaya in dib loogu soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in meel gabangaba ay marayaan dadaalo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xiriirkii aadka u wanaagsanaa ee ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka, islamarkaana dhowaan lagu dhawaaqi doono. Wasiir Cabdirasaaq waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada u xiisaynaysa inay dib u saxdo waxyaabihii qaldamay ee dhinaca diblomaasiyadda, lana hagaajiyo xiriirka dhinaca arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 7da bishii Juun xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in kulankaasi looga wada hadlay arrimo la xidhiidha xiriirka labada wadan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xumaa 3dii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ay Soomaaliya u jartay Imaaraadka kadib khilaafkii dowladaha Khaliijka. Soomaaliya ayaa sheegtay inay mowqifkeeda dhexdhexaadnimo ku adkaysanayso. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2018dii, Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashigii milatari. Tan iyo 2014tii, dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay tababar iyo mushaar siinaysay askar Soomaaliya oo Muqdisho joogta, waxaana Puntland ay ka dhistay ciidan burcadbadeeda la dagaalama. Boqolaal huba ayaa laga bililiqaystay xarunta tababarka Muqdisho markii la xirayay saldhigga Imaaraadka, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay telefishinka Turkiga ee TRT. Tani waxay timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 10 milyan oo Imaaraadka diyaaradi ka keentay si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xiray diyaaradii lacagtaasi keentay. Imaaraadku wuxuu kaloo xiray isbitaal bixin jiray adeegyo caafimaad oo bilaasha, islamarkaana uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay baarista dil argagax lahaa uu loo geystay 17kii bishii shanaad 2021da Sheekh Cali Axmed Faarax oo loo yaqaanay Sheekh Cali Dheere, kaasi uu ahaa maamulaha guud ee Majmaca Imaamunabowi ee gobolka Mudug, kana mid ahaa wadaadada sida weyn looga yaqaanay gobolkaasi. Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa sheegay in guddi saraakiil baarayaal oo ka socday xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo CID da loo diray deegaanka uu dilku ka dhacay, islamarkaana cadaymaha dilka ay ka qoreen dad markhaatiyaala. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan kadib dilka marxuum Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere uu ku cadaaday inuu ka dambeeyey dable Cabdixakiim Cabdisalaam Aadan oo ka tirsanaa saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi in dilka ay gacan ku siiyeen askariga eedaysanayaasha kale ah ina Siciid Cabdi Xidig, ina Baalbaal, kuwaasi oo dilka kadib u baxsaday dhanka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ugu dambayntii, xeerilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa sheegay in guddiga baarista gaaldacwadeedkan ay soo saareen in hay-adaha amniga maamulada Puntland iyo Galmudug ay soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan, iyaga oo fulinaya amarka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddii eedaysanayaasha aysan maxkamadda hor imaan ama aan la soo qaban muddo 2 bilood gudahooda, in xafiiska xeerlaalinta maxkamadda qalabka uu u gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, lana bilaabi doono dhagaysiga kiiskooda, lana xukumi doono iyaga oo maqan. In sidoo kale guddiga ay u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qeybta gobolka Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xidhiidha tacadigani, lana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida uu sheegay xeerilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warqadda waxaa lagu sheegay in si qaldan loogu dhaqaaqay kiiska Sheekh Cali Dheere.
Islamarkaana ay howlihii ay ka hayeen gobolka Mudug ay ku fashilmeen dhinacyada qaabilsan amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Allaha u naxariistee Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere, oo ka mid ahaa dadka ugu caansan gobolka Mudug, waxa uu ahaa samafalo daryeela caruurta agoonta, iyadoo dilkiisa si weyn looga dareemay guud ahaan gobolka Mudug, islamarkaana ay dhaceen dibadbaxyo ay shacabku ku dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno kuwa ka dambeeyey. Wadaadkan ayaa lagala baxay guri uu ku lahaa deegaanka Xaarxaar ee duleedka Gaalkacyo, iyadoo la geeyey dhinaca miyiga ee duleedka Gaalkacyo, halkaasi oo si arxandarra ay ugu toogteen kooxda ka qaaday gurigiisa. Eedaysanaha la tuhmaya horaantiiba inuu ka dambeeyey dilkiisa ayaa iskaga baxsaday Gaalkacyo, isaga oo u baxsaday halka ay degto xigtadiisa oo ah dhinaca maamulka Puntland. Waa hagaag, aynu kusii siqna wararka ee kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashooyinka ay soo xaroodaan ugu dambayn Khamiista si loogu bilaabo tababar ku saabsan sidii ay uga shaqayn lahaayeen doorashooyinka 2021. Gudoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulqaadir Cilmi Cali, ayaa sheegay in muddo toddobaad ah uu guddiyada tababar u socon doono, kadibna ay iska dhex dooran doonaan guddoonkooda. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray guddoomiyaha in intaasi kadib ay gudageli doonaan howlahooda doorashooyinka, iyagoo ka bilaabi doona deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir si loo qabto doorashooyin loo dhan yahay. Abukaato Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa sheegay in guddiyadani ay yihiin kuwo madax bannaan oo sharci ahaan soo saari lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa qabashada doorashooyin loo dhan yahay oo dalka ka dhaca, waxaana maalmaha soo socda magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka ka bilaaban doono ololaha doorashada oo ay samaynayaan murashaxiinta xildhibaanada labada aqal iyo kuwa madaxweynaha u taagan. Dhinaca kalena, afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, ayaa sheegay in dad dambiilayaali ay ku jiraan guddiyada doorashooyinka qaranka, gaar ahaan xubnaha Jubbaland ku matalaya guddiyada doorashooyinka. Afhayeenka oo ka soo muuqday warbaahinta ayaa sheegay in dadka ay uga digayaan waxaa lagu sheegay, buu yidhi, gudda doorasho oo laga soo diray magaalada Kismaayo. Afhayeenka ayaa xubnahani ku sheegay inay yihiin guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ee 2 sana horteeda soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana qabtay doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa hagaag, Garaad TV ayaa la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ee uu madaxda ka yahay uu xilligani bilaabi doono furista wadooyinka u goodoonsan ururka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaarayay golaha deegaanka degmada Waajid ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay qorshaynayaan inay golo deegaan u dhisaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii looga dulqaadi lahaa argagixisada. Waxa uu faray mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshadooda, si gaar ahna ay diiradda u saaraan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay xilligani isku diyaarinayaan ciidanka ammaanka ee maamulkaasi guluf ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada ay kala goodoomiyeen ee maamulka Koonfur Galbeed. Si gaara waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inay isku furi doonaan magaalooyinka Baydhabo iyo Waajib oo xilligani u goodoonsan ama ay kala gooyeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in tallaabooyin noocaasi ay qaadi doonaan ka hor intaanay doorashooyinku ka bilaaban deegaanada maamulkaasi. Ugu dambayntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu qorshaynaya inuu furo wadada isku xirta magaalooyinka Baydhabo ee gobolka Baay iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Ka hor inta aanay doorashooyinka baarlamanku ka bilaaban deegaanada maamulkaasi. Bulshada deegaanka ayuu ka dalbaday inay gacan ku siiyaan ciidamada ammaanka sidii loo furi lahaa wadadaasi, loogana adkaan lahaa ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin ku haya inta badan dadka reer Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.